Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ilahay waa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo kadib markaanu bil gudaheed laba jeer aan la kulmay anigoo arrinta biyaha Berbera kala hadlaya iyo hoosudhaca ku yimi, oo u sababtan ula hadlaya ay tahay dadkayga reer Berbera cabatin badan oo ka yimi. Markaanu eegnaha waxyaaba badan oo jira, madaxweynaha wuxuu noo ballan qaaday bil ka hor in gurmad weyn Berbera loogu maqan yahay. Isla marka haddana 2 casho ka hor kulankaanu yeelannay wuxuu noo ballan qaaday inay naga daba imanayaan wakaaladda biyaha Hargeysa riigeedii iyo qalabkeedii o dhan oo ad aragtaan saddexdaa gaadhi hadda taagan ee qalabaysan. Markaa madaxweynaha waxaan u mahadnaqayaa kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka biyaha, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo iyagu dhammaantoodna garab istaagay.